Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey Mukhtaar Maxamed Yaxye oo loogu naanaysay Muuto ayaa maanta waxaa aaskaran loogu sameeyey xabaalaha barya magaalada caasimadda Hargeysa. Aaska marxuumkana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale iskuduwaha ciyaaraha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo ay qayb ka ahaayeen aaska marxuumka ciyaaryahanada gobolka Saaxil iyo sidoo kale ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran oo iyagu isku goob soo ahaayeen dhanka waxbarashada iyo dhanka ciyaarahaba. Hase yeeshee waxaa halkaasi tacsi ka diray mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha heer gobol iyo kan gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba dhallinyarada ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale qaar ka mida gobollada dalka Somaliland oo ka soo qayb galay aaska marxuumka. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan uga tacsiinaynaa marxuum Mukhtaar Yaxye oo runtii ahaa ciyaartooy ka tirsan ciyaartooyga Somaliland oo runtii ka ciyaara gobollada kala duwan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen Ilaahay samariya naga siiyo dhammaanteen, qaranka gaar ahaan faamiligii iyo qoyska ka soo jeeday iyo runtii gobolkii Saaxilba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii, walaaladii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Mukhtaar Yaxye Maxamed. Waxaa kaloonu ka tacsiyadaynaynaa shacabka reer Saaxil, gaar ahaan bahda ciyaaraha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taasi aan uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo sportska gobolka Saaxil iyo dhammaan magaca wasaaradda iyo bahda sportska ee dalkaba, magaca dhallinyarada Shaqo Qaran, walaalkeen Mukhtaar Yaxye Maxamed Seed oo maanta aynu xabaashiisii dul taagannahay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Mukhtaar wuxuu ahaa ciyaartoogii xulka gobolka Saaxil matalayey sanadkan, iminka maalmo ka hor ka ciyaarayey.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsoo diraynaa, aan si guud gaar ahaan baan u tacsidaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku walaalkeen Mukhtaar Yaxye. Waxaan leenahay samir iyo iimaan anaga siiyo. Waxaan kaloon dee ka tacsideynaa guud ahaan bahdii sportska Somaliland oo uu ka baxay. Sidoo kale waxaan ka tacsideynayaa gobolkii xulkii gobolkii Saaxil. Sidoo kale waxaan ka tacsideynayaa kooxdiisii uu dowladda hoose uu u ciyaariyey.
Annagoo ka joogna garsoorkii kubadda cagta Somaliland, anigiyo Mahad Jawaase, kolley wix ciyaaryahanada iyo maxay ahayd toolay waxaa soo kala dhex maraya garsoorka xiliftan fara badan. Horta annagu waanu cafinay garsoor ahaan. Dhallinyarada reer Somaliland ee sportiska oo dhanna waxaan leeyahay, war kolley iyo kolley dhallinyaradu way intaa isku dhacaysaa, waa la xiliftamayaaye. Intii ay kubadda soo wada ciyaareen gobollada ahay oo dhanna maanta waa marxuum ininkaa cafin karaa, aynu cafina insha Allah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale aynu diraynaa walaalkeen Mukhtaar Yaxye Maxamed Muto oo maanta marxuuma. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, su-aashana iyo qabrigana Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku sugo innagana.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore waxaanu ka tacsiyadeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Mukhtaar Yaxya Abu Maxamed, gaar ahaan shacabweynaha ee reer Somaliland iyo kuwa Saaxilba. Mukhtaar wuxuu ahaa run ahaantiis koox baan ahayn, xulka gobolkana waan wada matelay. Wuxuu ahaa qof akhlaaq wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo helidiin ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in camalkiisa aan uga markhaati kacnay inuu Ilaahay ku abaalmariyo, wanaaggiisa inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Innagana waxaa maanta lanoga baahayo keliya inaynu ducayno insha Allahu tacaala.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waa laga wada dhereegsanyay Muto wanaaggiisa. Waxaanu tegey halkii aynu baaqi ku wada noqonaynay. Waxaan u baahannahay in qof kasta oo muslina inuu duceeyo Mukhtaar Yaxye oo runtii ahaa nin afgaaban, nin akhlaaq badan, nin in badan aan wada dhaqanana ahaa. Mar kasta aynu ducayno walaalayaal, wax kalena aynu tari karnaa adduunka ifka ma jirto, inaynu ducayno jannooyinkii firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Aaska walaalkeen Mukhtaar Yaxye oo ka mid ahaa dhallinyaradii dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran, kana mid ahaa xulka gobolka Saaxil, ahaana qof Ummaddu dhammaan ay u dhaxayso, qalbi wanaagsan oo nadiifa lahaa. Waxaan leenahay walaalkay wuxuu ahaa mid ka mid ah haliyadii ku qaalisanaa shaqo qaran, barnaamijka uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkiina Mukhtaar Yaxye. Waxaan si gaar ah uga tacsadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan sidoo kale ka tacsadaynayaa dhammaan baaweynta shaqo qaran meel kastoo ay joogaan, samir yimaan iyo dhammaan ummadda islaamka.
Aad iyo aad ayaan uga tacsiyadeynayaa guud ahaanba dhalinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo guud ahaanba dufcadihii kala duwanaa ee shaqo qaran iyo bahda sportska iyo qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariistee, Mukhtaar Yaxye Aw Maxamed Seed.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan oo taabatay dhammaan dhalinyarada Somaliland, bahda sportiska iyo shaqo qaranba, dhalinyarada shaqo qaran. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland iyo eheladiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, gaar ahaan bahdii sportska iyo bahdii shaqo qaranba.
Marta ka tacsidanayna, Allah u naxariiste, Mukhtaar Yaxye Maxamed oo ka mid ahaa bulshada Berbera iyo bulshada Hargeysa iyo dhammaan dhalinyarta gobolada Somaliland oo dhan.
Raajicuun. Halkan maanta waxaan uga tacsiyadeynaynaa walaalkeen Mukhtaar Yaxye Maxamed oo ahaa runtii nin aad u afgaaban.
Uga tacsiyadeynaya walaalkeen Mukhtaar Yaxye Maxamed, waa nin nagu qaaliyo ahaa, maantana waa naga hooseeyaa. Dhalinyaradana waxaa loo baahan yahay inay ku cimro qaataan.
Raajicuun. Waxaan maanta taagannahay aaskii Mukhtaar Yaxye oo aan leeyahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay samri iimaaniya saxaabtu Allah inaga siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwafuuna ujuura waman zuxzixa cani nnaari faudkhila aljanna. Waxaan maanta joognaa tacsida walaalkeen Mukhtaar Yaxya Maxamed Seed oo ka mid ahaa baaweynta isboortiga, baaweynta shaqo qaran, dhammaan dhalinyarada reer Somaliland. Maanta waxaa ka baxay hal door aada u muhiima. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdaws alaclaa ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Saaxil, halkan waxaan taxsi uga dirayaa dhammaan bahweynta gobolka Saaxil iyo asxaabtiisa iyo shaqo qaran. Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo.
Barakaatu. Halkan waxaan tacsi tiiraanyo loogu dirayaa Mukhtaar Yaxye Maxamed Seed oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi aad u tiiraanyo badan u dirayaa faamligooda dhammaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.